Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey taageerayaal haween u badan oo ku soo biiray, kuwaasi oo ka soo diga rogtay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday degmada Mandheere ee ka tirsan gobolka Saaxil. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey taageerayaashani ku soo biiray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan xafladda horta idinkaale, annagu waan idin soo dhowaynaynaa uun. Waxa weeyaan walaalayaal, waa soo dhowaanaysaan. Waxaannu annagu idinku soo dhowaynaynaa haddaannu gobolkii Saaxil nahay iyo xusbigii hore, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan. Intaa waxaa ii raacdaa, waxa weeyaan Somalilan maanta waxay saarantahay tareen qofkii wadayna lulooday oo uu gam'ay. Waynu ducaysanaynaa, Ilaahay haynaga badbaadiyo.
Reer Madheera sida ay isu babaabuleen, sida ay yihiin, sida ay ugu talagaleen inay xisbiga ugu soo biiraan. Waxaan leeyahay meel haddii la garan waayo dee waa laga guuraa. Reerku wuu sahan tagaa, wuu guuraa. Haddaad noo soo guurteen oo Kulmiye garan weydeen, waanu idin soo dhawaynaynaa gamco furan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan haweenka ku soo biiray xisbiga Waddani, kuwaasi oo ka soo diga rogtay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, iyagoo weliba sheegay inay hore uga tirsanaan jireen ururka haweenka ee heer qaran ee Naw, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ururka Nowa inaan ku soo biirnay xusbiga Waddani ee degmada Madheera, gobolka Saaxil.
Annagoo ah ururka Now oo ku soo digaroganay xusbiga Kulmiye oo u soo digaroganay xusbiga Wadani, waxa aanu leenahay halkan waxaanu ka salaamaynaa, waxa aan ugu soo digaroganay dhammaan annaga oo waxqabad la'aan ku dareenay degmada Madheere haddaanu nahay ee gobolka Saaxil hoos tagtaa, annaga oo aan saldhigyadayadii ay aryuhu ku xaroodaan, haddii dowladdayadii hoose ay tahay ay reeruhu degan yihiin oo magaalo magaalo looma wareejiye, magaalo Abdaalna la yidhaahdo naloo wareejiyey, oo haddii naloo wareejiyey magaaladeedii, magaaladii Abdaalna ay tuushashka ku meydhanayso, annaguna aanaan dawo haysan, aanaan caafimaad haysan, aanaan dhakhtar haysan, aanaan wax allaaliya waxaanu haysanaa aanay jirin, oo magaalo magaalo hoos tagtay, annaguna markii hore magaalada la hoos imanayay degmada ahayna degmada Madheere, annagoo iminkana ah tuulo.
Waa lala laabtay degmadii. Waxa weeye ruux hadduu baktiyo wuxuu u baahan yahay aas. Waxaanu leenahay Madheeri way baktiday. Xusbiga Kulmiye annagoo la hadlayna oo baag u jeedinayna, aaskeeda xusbiga Kulmiye si deg deg ah uga soo qayb galo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil, Cali Axmed Kooshin, kaasi oo si weyn u soo dhoweeyey taageerayaashani ku soo biiray.
Kana tiun baa ka dhabayseen. Aad iyo aad 100% baan idiin soo dhowaynayaa ururka Now ee maanta noqday NGO-ga lagu shaqaysto ee dadka tirada yar ay ku manaafacaadsadaan. Ilaahay hadduu ka dhigo Waddani xilka ku guulaysto, noqon maayo mid shakhsiyaad gaari ay ku manaafacaadsadaan.
Salaan kadib, taageerayaasha reer Madheera maaha ururkii Now une, odayaasheedii, dhallinyaradii, hablayo inamaba iyo ururka Nooba waa ku soo biireena, waannu idin soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Aniguba Kulmiye horti yarun baa ka yimi. Maalin walbana waa laga soo baxayaa, berrina qaar baa ka soo baxaya, saa dambana qaar baa ka soo baxaya. Wiig walba xusbiga Waddani wuxuu xaflad u qabtaa cid ka soo baxday xusbiga talada haya ee Kulmiye. Run ahaantii xusbiga Kulmiye waxaa xusbigii ugu awoodda badnaa Somalilan wakhtiyada dambaynu ku jirno ee ka jiray. Maantana wuxuu marayaa halkii ugu hoosaysay, wuu dhuu yeedhiyey.
Munaasabadani ayaa daba socotay munaasabade hore oo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu hore ugu qabtay gobolka Saaxil, kuwaasi oo u muuqday qaar dhoolatus u ah xisbulxaakimka Kulmiye. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, degmada Mandheere ee ka tirsan gobolka Saaxil.